Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad ka warqabtaan, dib u dhiska halganka loo galay dowladnimada Soomaaliya wuxuu soo bilowday sanadkii 2000, markii dib loo yagleelay hanaan dowladeed oo xasiloon oo ka dhasha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxdii isbedbedeshay dhammaantood waxay ku dadaaleen sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u yeelan lahayd ciidamo suga ama ku filan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Ka bixitaanka ciidamada dalalka Afrika ka socday ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwii haystay ruqsadda ah inay ilaaliyaan madaxdii ugu sarreysay Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo maalinta berita banaynaya gebi ahaan aqalka looga taliyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxay uga dhigan tahay shacbiga Soomaaliyeed guul weyn oo dhinaca taariikhda ah oo la gaaray, kuna tusinaysa halka uu marayo halganka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Arrintan marka goorme ayay soo socotay in ciidamada AMISOM ay faaruujiyaan aqalka madaxtooyada iyo sidoo kaleetaba guud ahaan xarumaha madaxda ay ku sugan yihiin?
Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka socda dalalka Afrika ee jooga Soomaaliya ay baneeyaan. Taniyo intii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa socday sidii goobaha iyo xarumaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ay ciidamadaasi u banayn lahaayeen. Waxaad markhaati ka tihiin deegaanada ama gobollada ay horay u joogeen, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, in xarumihii ay kaga sugnaayeen sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinta berita ahna hawl dheer, muddo dheer qaadatay oo soo socotay, waxay shacbiga Soomaaliyeed kalsooni shacbiga Soomaaliyeed ay ku qabaan in ciidamadoodu ay ilaalin karaan dhammaan xarumaha iyo goobihii ay horay u ilaalin jireen ama ay kaga sugnaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa guul weyn oo shacbiga Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan caawa idiin xaqiijinayaa kalsoonida aan ku qabo ciidamada lixaadka leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay inay difaaci doonaan sidii horay dhiigooda ay ugu hureen, ilaalin doonaan dhammaan xarumaha iyo hay'adaha dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Waayahay, awood intee leg markay u leeyihiin ciidamada kala duwan ee Soomaaliya inay madaxtooyada intaas la eg in muddo ahna ay soo maamulayeen ciidanka ATMIS, sidee ugu suurageli kartaa awooddaas?
Waxaad ogtihiin in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Police Military, ay horay u ahaayeen kuwii ilaalin jiray madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Su-aasha ku saabsan sidee guri ka mid ah guryaha ama xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay u ilaalin karaan, jawaabteedu waxay tahay ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku guulaysteen in kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya ay ka saaraan dhul ballaaran oo muddo 17 sannadood ay maamulayeen, tusiyeen caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed sida ay diyaarka ugu yihiin ama u hanan karaan amniga iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka arrintaas iyada ah waxaa jawaab buuxda u ah kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale, gaar ahaan kuwii gurmadka ugu yimid Jamhuuriyadda Soomaaliya dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Halka aan maanta joogno ee lasoo gaaray, kalsooni buuxda ayay shacbigana ku qabaan. Aniga oo caawa idinla hadlaya aan ku qabaa in xilka iyo waajibaadka ka saaran ilaalinta sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed inay gudan doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waaya, sidoo kale waxaa leeyahay ATMIS gebi ahaan waqtiyada soo aadan ayay dalka ka bixi doonaan, iyadoona weli la ogyahay inuu socdo dagaalkii Shabaab iyo dowladda. Sidee taasi ku suurageli kartaa bixitaankaas?
Sidaad ka warqabtaan, halganka dowladnimada ah ee shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadooda geesiyaasha ah ay kula jiraan kooxaha argagixisada khawaarijta ah ee Soomaaliya wuxuu marayaa meeshii ugu fiicnayd. Ciidanka AMISOM ATMIS ee Soomaaliya dagaalkii socday muddada sanadka iyo barka ah taniyo intii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaybta ay ku lahaayeen waxay ahayd qayb aad iyo aada u kooban. Ma jirin ciidamo African Unionka ATMIS ka socda oo qeyb buuxda ka ahaa Dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah. Moralka shacbiga Soomaaliyeed, moralka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wuxuu joogaa heerkii ugu sarreeyey maantadan aan joogno. Waxaad ka warqabtaan dagaalkii sanadka iyo barka socday ee ay la galeen kooxaha argagixisada ah dhul ballaaran oo ku yaala gobolada jamhuuriyaddu ay ka kooban tahay, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galguduud ilaa Mudug laga saaray. Dagaalkuna uu bilow ka yahay gobolada koofureed ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maamulada ka jira. Shacbigu waxay marayaan kalsooni buuxda oo ay ku qabaan ciidamadooda inay ilaaliyaan, sida aan horey idinkugu sheegay, xarumaha dowladdu ay leedahay iyo dhammaan deegaanadii ay kala wareegeen ciidamadii horey u joogay Soomaaliya ee ka bixitaankooda uu socdo.
Cabsi iyo welwel ayaa jiraa laleeyahay oo ku aadan haddii ciidanka ATMIS ay Soomaaliya ka baxaan in Shabaab ay si fudud kusoo geli karaan Muqdisho iyo deegaanada kale. Taasi sidee looga baaqsan karaa?
Kooxaha aaminsan ama xiriirka la leh kooxaha khawaarijta ah hadalkooda ayuu ahaa toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyey ee sanadkan. Waxaan idiin xaqiijinayaa, Soomaaliya ma ahan Afghanistan. Waxay leedahay ciidamo ku filan iyo shacbi heegan u ah oo difaaca sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed. Waxba kama jiraan waa warka ay dariiqyada la fadhiyaan kooxaha la shaqaysan jiray, xiriirka nala leh kooxaha argagixisada ah, kuwa aad ka maqlaysaan hadalka ah si fudud haddii Muqdisho ay iman karaan. Waxaad ka warqabtaan xoogga iyo ciidamada nolosha quruxda badan ee ay maanta ku naaloonayaan shacbiga ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir iyo deegaanada u dhow dhow halka uu joogo. Waxaa markhaati idinkaga ah kalsoonida ciidamadu ay ku qabaan shacbiga Soomaaliyeed. Kooxuhu ama kooxda argagixisada ah waxay toddobaadkiiba mar shacbiga Soomaaliyeed ku layn jireen goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Qaraxyo ayaa ka dhici jiray joogto ah magaalada Muqdisho. Horey ayaanu sheegay, waana ku celinayaa caawa mar kale: qof la dilo iyo goob ganacsi uu ka socday oo ku taalla magaalada Muqdisho oo qarax lagu xiro ma cabsi gelin doonaan shacbiga Soomaaliyeed. Tabartoodu maanta waxay kusoo idlaatay. Waa jeclaan lahaa inaad shacbiga u sheegtaan isku daygii Cayni Shams, degmada Hodan ee gobolka Banaadir dhowaan ka dhacay, kooxdii bajaajleyda ahayd ee doonaysay inay qarax ku xiraan, dagaalkii dhex maray iyaga iyo shacbiga, ciidankuna ay ku guulaysteen qaarna inay dilaan, qaarna ay ka qabtaan. Sidaas darteed ma jiro warka sheegaya kalsooni darro inay shacbiga Soomaaliyeed ku qabaan kooxda argagixisada ah oo dib deegaan ku yaala jamhuuriyadda uga talisa.
Waaya, mar sii horreysay markii Midowga Africa, Qaramada Midoobe ay sheegeen in ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka baxayaan, codsi ayaa jira dowladdu ay u dirtay oo ay tiri in muddo ah bal ha sii joogaan Soomaaliya intii xalli garay. Maxay tahay walaaca iyo cabsida dowladdu ay wajahayso ku aadan in ciidanka weli baaqi ay kusii ahaadaan Soomaaliya ay kula taadiyo?
Cabsi iyo walwal shacbiga Soomaaliyeed ay ka qabaan kabixitaanka ciidamada AMISOM, ATMIS ee Soomaaliya, technicality-ga kabixitaanka ayaa keenay dib u dhac. Ma jirin cabsi ay ka qabto dowladda Soomaaliya ciidankeeda inay la dagaalamaan dalka goobaha ay uga dhuumaalaysanayaanna ka xoreeyaan. Cabsi iyo walwal ku saabsan ma jirin haba yaraatee. Arrinta aad sheegtay waxay ku saabsan tahay qaabka kabixitaanka ciidamada, tirada ka baxaysa, goorta ay baxayaan. Waxaasina waxaa la soo gaaray ama caawa markhaati idinkaga ah berrito ku dhawaad 17 sannadood in ciidamadii ilaalin jiray madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gaadiidkoodu ay si buuxda uga baxayaan xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.